Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed, ama bacd. Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan ehelkii ay ka dhimatay gabadhii yareyd ee ardayadda ahayd ee 9 jirka ahayd, waalidkeedii, ehelkeedii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyed o dhan meel walba ay joogaan dhibkii gaaray gabadhaa yartaa. Ma aha shalay, maanta ma aha. Waxbaan dilayaa, waa cararaya, ilmo yar baan dilaya, waa cararaya, ma soconayso. Waxaan u soo qabnay ilaa hadeertadan afar qof ku eedeysan dembigaa isaga ah. Waanu doonayno inaynu maxkamadda ku geyno, marna inaan loo dulqaadan doonin mar dambeeto qori lagu gaday canshuurta laga qaado ummadda Soomaaliyeed, ama in loogu adeego ama la daryeeli lahaa ama ubaxii berita ahaa in lagu dhibaateeyo ma qaadanayno. Waxaanu rajeynayna insha Allah kuwaan inuu maxkamadda geyno, lagana jaaseeyo dembiga ay galeen. Baarisina waa socotaa inuu qori ciidanka ah lagu laayo ummadda Soomaaliyeed meeshay ugu adeegi lahaayeen inay dhammaatay. Qof baan dilaya, waa iska cararaya, lasoo qarmaayo, waa soo qabanaynaa, waa keenaynaa, maxkamaddana waa ku hubsanaa insha Allah idinka Ilaahay muddo gaaban dhexdeed. Ardaydu waa carruurteennii waaye, ilmuhu waa ilmaheennii waaye. Waa waajib muqadas oo qof walba muwaadina saaran inay ilmaha ilaaliyaan, in iskoolka lagu ilaaliyo, in taraafikooda ilaaliso, in ninka qaadayo ilaaliyo. Waa dhammaan waajibna saaran, inagoo dhanna saaran waay. Marka waxaa weeye, yacni qofka carruurta laynaya oo qof doonaya ummaddan jiritaankeeda inuu dhabar gooyo suuragalna maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.